Waddamada quwadaha ugu waaweyn ee reer Yurub waa Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Markan waxa ay qiimeynayaan awoodda Maraykanka waqti xaadirkan, kadib markii Maraykanka uu ku guuldaraystay dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba loolan intee ah ayay Bariga Dhexe ugu jiraan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il, xilli iyaguna ay ku soo biireen dagaalka Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka? Falanqayn kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa ee ku aadan waxaa haatan ka dhex soconaya Bariga Dhexe, xilli la isku dagaalayo dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Haddaba maxaa xigi doona xiisaddan Bariga Dhexe, xilli Maraykanka la leeyahay waxa uu wejigabax aad u weyn uu kala kulmay dagaalkii 40-ka beri soconayay ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Intiisa badan diiradda ayaynu saari doonaa Maraykanka halkee ayuu arrintan ka soo geli karaa. Ruushka sidoo kale saaxiib dhow ayuu leeyahay Iiraan. Shiinaha hub fara badan ayay siisaa Iiraaniyiinta. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan ku qiimeyn doonaa qaybtan aragtidan. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnayo. Haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waa tabinteenii saddexaad ee ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Taariikhdu waxay ku beegan tahay shanta idhaahdee 2da bisha shanaad sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay dowladaha ugu quwadda weyn caalamka, gaar ahaan Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka, waxa ay qiimeynayaan awoodda Maraykanka kadib dagaalkii Iiraan. Haddaba loolankan quwadaha waaweyn ay ku loolamayaan in ay saaxiib la noqdaan dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta ayaa haddana mid walba waxa uu wataa micnihiisa gaarka ah. Ruushka dhowaan waxaa la kulmay oo uu wafdi ku qaabilay gudaha dalkaasi Ruushka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caragji. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxay tahay in laga garab siiyo dagaalkan, maadaama Maraykanka uu aad iyo aad u xumaaday xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Ruushka waxa uu arkaa Maraykanka mid caalamka uu ku duulayo, taasoo uu ku sheegay in waqti xaadirkan awoodda Maraykanka aysan ahayn sidii horeeto, maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan ayaa fashilisaa la leeyahay, maadaama waqti xaadirkan ay ahayd waddadii ugu muhiimsaneed oo ay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay u arkayeen in awoodda Maraykanka uu yahay mid aad u daciifay. Waxaa la leeyahay quwadaha ugu waaweyn ee Ruushka iyo sidoo kaleeto ee Shiinaha waxa ay door bidayaan in dagaalkan si toos ay ugu soo biiraan, iyadoo ay xusud mudan tahay in marka loo eego Shiinaha oo saaxiib dhow la ahaa hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraaniyiinta, ninka 40-ka sano halkaasi xukumayey, Aayatullaahi Cali Khamenei, uu ahaa nin aad iyo aad ay isugu dhow yihiin waa madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Shin Beijing. Marka loo eego Shiinaha gadaal ayuu ka taagan yahay Iiraan, halka Ruushka isna gadaal uu ka taagan yahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Maraykankase waxa uu dareensan yahay in labadaasi quwadood ay yihiin waxa waqti xaadirkan awoodda dheeraadka ah ee siinaya Iiraaniyiinta. Maraykanka iyo Shiinaha hore waxay ugu digeen dowladda dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in waqti xaadirkan aysan ahayn xilligii Bariga Dhexe ay geli lahayd dagaal toos ah, maadaama dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta waxa ugu weyn ee lagu haysto ay tahay barnaamijka hubka nukliyeerka. Hadda waxay u muuqanaysaa haddii Maraykanka mar kaleeto uu weeraro culus uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan, waxa la leeyahay quwadaha ugu waaweyn Ruushka iyo sidoo kaleeto Shiinaha ayaa iyaguna dagaalka kusoo biiri doonaa. Haddii dagaalka uu kusoo biiro, maxaa dhici doonaa la leeyahay? Waxay noqon doontaa in loo bannayn doono dagaalka saddexaad ee dunida iyo quwadaha ugu waaweyn ee caalamka. Ruushka waxa uu leeyahay Maraykanka meel alla meeshii tahayba ha ahaatee waa uu ku soo duulayaa, halka dowladda dalkaasi Iiraaniyiintuna ay wacad ku mareen in haddii Maraykanka uu weeraro kale uu soo qaado ay noqon doonto in dhibaato xun uu ka dhaxli doono.
Haddii Maraykanka la leeyahay waxa ay noqon doontaa in mar kaleeto weerar uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan, waxa ay ka dhignaan doontaa in Iiraaniyiintu markan ay inoo u noqon doonto cashir lama ilaawaana inay u dhigto. Hadda markii loo eego xiisadan isbiirsanaysa, awoodahan caalamku ay istusinayaan ee ku aadan midba midka kale inuu ka horeeyo, midba midka kale inuu ka awood badan yahay, waxay haatan caalamka ay tusinaysaa nin walbo iyo naftiisa iyo nin walbo iyo awooddiisa. Iiraan waxa ay ku tashanaysaa awooddeeda, halka Shiinahana iyaduna ay ku tashanayso awooddeeda gaarka ah. Laakiin awoodahaasi waxay khubaradu caalamka ay ku tilmaameen mid ay gadaal ka taagan yihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Horey Maraykanka waxa ugu qayliyey gantaalada culus iyo sidoo kaleeto hubkan aadka u faraha badan ee dowladda dalkaasi Iiraan, isagoona shaki ka muujiyey in Iiraan ay noqotay meesha ugu badan ee hubka la geeyo, isagoo aanan kala ogeyn Maraykanka nooca hubkaasi halkaasi la geeyey. Ayaa haddana toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxay sheegayeen in dowladda dalkaasi Shiinaha ay noqotay in hubkii ugu badnaa halkaasi ay geyso. Hadda xaaladdu meel halisa ayay taagan tahay. Hubka waa laisku mindiye afeysanayaa, qoryuhu keybka gacanta ayay ku jiraan. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Maraykanka ha bilaabo, innaguna waynu ku daba xignaa. Ruushka hore khilaaf ayaa uula dhexeeya Maraykanka, Shiinaha sidoo kale arrinta Taiwan ayay isku haystaan Maraykanka. Markan waxaad moodaa in Maraykankii iyo caalamkii ay kala go'ayaan. Haddii ay kala go'aanse, waxay noqon doontaa in dowladda dalkaasi Maraykanka meel bannaan ah ay soo istaagi doonto. Waxay ahaataba, Maraykanka waxaa la leeyahay mar dhow awooddiisu waa ay soo idlaan doontaa, laakiin khubaradu waxa ay ka digayaan in Maraykanka uusan lubaha la gelin dhiiqo kale oo ku aadan in uu weerar ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Xaaladdu way culus tahay. Waqti xaadirkan idinla hadlayana waxaa dhici kara duqaymo culus. Maraykanka hanjabaado ayuu dirayaa, xilli la leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Iiraan iyo Maraykanka ay isku mindiye afaysanayaan, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waxay leedahay haddii cunaqabatayntan Maraykanka uu sidan kusii hayo, innaguna waynu jebin doonaa shuruud kasta uu Maraykanka uu soo gudbiyo. Maraykanka waxaa la leeyahay markan waxa uu u diyaar garoobayaa dagaal weligiis inuu la galo iyo inuu baabi'iyo dowladda dalka Iiraan. Khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka laba ayaa u furan: waa midda koowaade in shuruudaha Iiraan uu qaato, waa midda labaade in dagaal toos ah oo aan dhammaad lahayn ilaa Iiraan uu ka burburiyo inuu qaato. Labadiina hadda ma muuqato. Awooddii ciidan ee Maraykanka, gaar ahaan hubkiisii ugu badnaa, hore ayuu u isticmaalay, sababtoo ahna waxaa la leeyahay 40-ka beri dagaalkii soconayey ayay hubkii ugu badnaa uu ku khasaariyey dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira. Adinkana waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Maxay kuula muuqataa quwadaha ugu weyn caalamka oo markan isku mindiya afeysanaya? Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Iiraan, Ruush iyo Israa'iil. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal.